Runtii sida board ku qoran waxa weeye munaasabadaasi aan isugu nimi ah dib ballaadhinta iyo habeynta lagu sameeyey idaacadaha FM-ta ee Radio Hargeysa. Idaacadda FM ta Radio Hargeysa way ka wanaagsantahay dhegeysiga marka loo eego idaacadihii hore ee traditionalka ama dhaqanka ahaa ee shortwaveka ahaa. Waa idaacad si fudud loo helayo. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba muddadii koobnayd ee wasaaradda ay joogeen inay xoogga saareen sidii FM-yadaasi ay u noqon lahaayeen kuwo gaadha gobollada dalka oo dhan. Runtii waxaan isna aada ugu mahadcelinaya Axmed Shiino, idaacadda hawsheeda in fara badan soo waday. Bil un baan ka soo horreeyey malaa mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Bishaasi runtii waxay yimaadeen iyada oo dhinaca FM-ka ay ka jiraan baahiyo fara badan oo laba un ay shaqeynayaan markaasi taburcana ay ciladaysnayd. FM-ta magaalada Hargeysa iyo FM-ta magaalada Boorama unbaa dabcan shaqeynayey. Kuwa cusub ee la dhigay magaalooyinka Ceergaabo iyo Berberine iyaguna way bakhtisnaayeen. Inta kalena FM toodu waxay ahayn wax ciladaysan iyo dabcan markaasi kuwo dib u habeyn u baahan. Shirkii koowaad ee mas-uuliyiintaasi wasiirkuna la yeesheen waxay amar ku bixiyeen dhammaantoodba dib u habeyn lagu sameeyo. Maanta oo aynu u joogno inaynu markaasi xafladooda soo bandhigno, dabcan waxay noqdeen idaacadaha hore ee cilladda ku timi kuwo ahaa markaasi 1000 watt dhammaantood way laba jibaarmeen maanta oo 2000 oo watt bay noqdeen idaacadihii yaalay ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, taasoo markaasi libilaabaysa dhegaysigii hore ee laga dhegaysanayey, iyagoo marka horeba hadday shaqaynayeen uu dhegaysigooda koobnaa. Maanta oon joogno dhegaysigooda wuu libilaabayay. Waxaa farxad weyna iyadana inay mas-uuliyiintaasi hirgeliyeen oo ku guulaysanay inaynu idaacad cusub ku rakibnay iyadana magaalada Caynaba, oo runtii iyaduna ah idaacad weyn oo iyaduna 2000 oo kilowaad oo sidaasoo kale iyaduna dhegaysigeeda iyo howlaheeduba ay yaalaan. Waxaa kaloo iyaguna garab socda marka la geeyo maanta aynu hadlaynin toddobada gobol ee waaweynba ay idaacado 2000 oo waad oo markaasi laba jibaarin ay yaalaan. Markaad ka soo bilowdo Awdal, ee timaado Maroodi Jeex, ee tagto Saaxil, ee tagto Togdheer, ee tagto Sanaag, oo tagto Sool oo Caynaba, dhammaantood waxaa yaalla idaacadahaasi 2000 ee kilowaada. Waxay markaasi u sahlaysaa qof kasta oo gaari wata ama meesha jooga inuu si yaroo degan markaasi u dhegaystay idaacaddaasi oo u helay inuu ogaado. Waana istaraatiijiyadda markaasi ah inaynu qofku idaacadda Raadiyo Hargeysa aanay ka bixin dhegihiisa. Maanta oo Raadiyo Hargeysa aynu joogno waxay ka mid tahay idaacadaha wakhtiga ugu faraha badan leh hawada ku jira. Idaacadda Raadiyo Hargeysa 11 saacadood ayay markaasi hawada ku jirtaa iminka. 42 barnaamij baana ka baxa oo markaasi kala duwan oo ah kuwa dhaqanka, sugaanta iyo markaasi entertainment intaba madadaalaba leh. 42-kaas barnaamij iyo 11-kaasi saacadood ay hawada ku jirto FM-yadaasi ayaad si sahlan uga dhegaysan doontaan dabcan oo aad ka heli doontaan. Waxaana markaasi ay ka mid tahay istaraatiijiyadda aynu doonayno inaynu idaacadda Raadiyo Hargeysa oo idaacad taariikhiya oo marka maanta la eego Soomaali o dhan idaacaddii ugu horreysaya inaynu markaasi iyadana xoogga saarno. Waan uga mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo iyaduna markaasi gacanta ku haysa xarumaheeda iyo hawshaasi oo dhan, iyaduna baaxaddeeda iyo culayskeedaba gacanta ku haysa. Waxaana markaasi uun tilmaami lahaa uun in istaraatiijiyadda idaacadda Radio Hargeysa aynu doonayna ay tahay inaynu FM uga qabtirno guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale idaacadda weyn oo iyaduna dhowaan aynu kicin doono, mas-uuliyiinta iyagana faahfaahin ka bixin doona. Dhammaantiinba dhegaystayaasha kala duwan ee idaacadda ku xidhan waxaynu ku gudbinaa iyagana baraha bulshada oo qayb aan la shaqeyno. Mar kasta waxaynu xoogga saari doonaa insha Allah sidii idaacaddaasi aanu horumari lahayn oo mas-uuliyiinta uga mahad celinaya. Aad ba mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.